Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka galabtana waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo tababar usoo xiray in ka badan 45 saraakiil iyo ku-xigeenadooda. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka, isagoona sharaxaad ka bixiyay hindi sharciyeedka nidaamka iyo naqshadeynta magaalooyinka. Musharax madaxweyne Puntland Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee Puntland 2019-ka. Gudoomiyihii golaha xisbiga Kulmiye oo dhowaan xilka laga qaaday oo ciidamada amniga u diideen inuu galo xarunta dhexe ee xisbigaasi. Iminkana qodobada dibadda. Digniin xagga caafimaadka oo laga soo saaray xaalada wadanka Indunuusiya. Sacuudiga oo ogolaatay in wariye la waayay lagana raadinayo Indunuusiya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fisan. Warka waxaa galabtaynila socodsiin doona anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac.